الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii wiilka yar oo 19 jirka ahaa wuxuu noogu yimid malawadka ama qaybta hoose saxarada soo marto, afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa rectumka ayaa soo dhacay, rectal prolapse. Markuu rectal prolapsiga soo dhaco, waxyaaba badan ayaa keeni kara. Inta badan marka da'diisa kale la joogo, qofku markuu caato noqdo oo miisaankiisa hoos u dhaco, ischial fatska haddii ay yaraadaan kale keeni karaan. Ilmaha yaryarna waxaa u keena nafaqa darada iyo qufaca zaa'idka ah, mar walba pressureka caloosha uu bato kalena ayadana way keeni kartaa. Dadka waaweyn oo kalena waxyaabaha keeni karo kale waxaa kaloo kamid ah hemorrhoidska oo aad u baran oo kale, oo markay qof hadhowto mucous hemorrhoids ay dhahaan, oo aad saxrada ay, maxaa la yidhaahdaa, ayadana inay soo dhacdo ayadana oo hadhowtay malawadkii oo dhan soo dhaco way keeni kartaa. So marka cuduradaas oo dhan iyo murqaha iyo ligamentiska meesha isku haya ayaa keeni kara. Shubanka zaa'idka ah ilmaha yaryar wuu keeni karaa inuu malawadka soo dhaco. Marka wuxuu qabay full thickness. Laba loo kala qaybiyaa, partial iyo full. So marka asiga midka fullka oo ahaa full thickness oo asiga dhan ayaa banaanka soo dhacay. Stageka koowaad mucous hemorrhoids ay dhahaan, mucohemorrhoidal rectal prolapse. So marka stageka labaad oo ah partial prolapse iyo kan saddexaad oo ah full thickness, sawirka muuqda waa arki doontiin. Waxaa soo dhaca rectal mucosa oo dhan banaanka ay ku yimaadeen. Alxamdulilah, qalliin oo la sameynin dalka ayaan u sameynay oo Delorme procedure. Sida bukaanka ka muuqatana aad iyo aad ayuu u fiican yahay, hooyishiis iyo wixiis ayuu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asad Cabdi Cabdulle. Xanuun igu dhacay oo dhinaca malawadka oo baabasiirka. Kadibna waxaa liiga qaabilay Doctor Samiid oo igala falgalay Doctor Cawaale oo qaliin ii sameeyey oon ku guuleystay.